Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyay howlgalka wadajirka ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee cutubka toddobaad oo sanadka soo socda la ballaarinayo, sida lagu sheegay bayaanka. Qorshahan waxa uu kaalin weyn ka geysanayaa howlgalka Qaramada Midoobay in ciidamada ay ku garab istaagaan dalalka ka qaybgalaya, inkasta oo tallaabadan ay horey uga soo horjeesatay dowladda Soomaaliya. Askarta AMISOM ee Midowga Afrika hoostagta ayaa shaqadooda la ballaarinayaa, waxaana howlgalkooda uu soo bilowday sanadkii 2017-kii laga dhigayaa mid caalami ah oo ay ka qaybgalayaan dalal ka baxsan qaaradda. Qorshe howleedka AMISOM oo ku siman dhammaadka 2021-ka ayaa la filayaa in la dheereeyo si loo gaarsiiyo 2027-ka, balse waxaa wax ka beddel lagu sameynayaa howlgalkooda si loo ballaariyana loo baahan yahay in Qaramada Midoobay kaalin muuqata ay ka qaadato. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bixiya fasaxa muddo kordhinta ciidamada Midowga Afrika. Wargeyska The East African ayaa 28-kii Agosto 2021 daabacay warbixin xogteeda uu ka soo xigtay khubaro ku dhow qorshahan. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.